الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka caalamka meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay farxadda, damaashaadka iyo dabaaldegga Ciidulfidri, Allihii nagu simay, Allihii ma aragtay cibaadadii, salaaddii, soonkii, sadaqadii, juhdigii la geliyey na waafajiyey. Ilaahay inaan inanagoo caafimaad qabna inaan ku dhammaysanno, inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Waxaan leenahay bacda 30 maalmood Ilaahay si muran la'aan, shaki la'aanaan u dhammaynay. Maantana ay inoo noqotay maalintii aan u damaashaadi lahayn, farxaddii aan qaybsan lahayn, annaga iyo carruurta iyo dhammaan islaamka meel walba ay joogaanna ay ku dabaaldegayaan. Waxaan leeyahay qof walba halka uu joogo, waxaan ku leeyahay taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan runtii aan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto bacda tahniyadda ciidda. Waxaan leeyahay haddaannu nahay Soomaali, ummad islaam ah jirta oo adduunka caalamka laga yaqaan, dad isku abtirsada oo maaragtay meel walbo ay joogaanna isyaqaan, isu soo dhoweeya, isdhimriya. Runtii aan ognahay kaalimaha wanaagga marka laga eego iyo kaalimaha looga jiro, balse waxaad mooddaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo in aan ducooyinka badinno. Waxaad mooddaa waayahan dambe in maaragtay dhinaca masiibooyinka inagu bateen, roobla'aantii uu inagu badatay, maaragtay inagu batay. Waxaa inagu batay dadkii barakacyaal. Waxaad mooddaa tuulooyin badan iyo magaalooyinba inay baaba'een. Waxaad mooddaa intaasoo kumanaan xoola inay ku laadeen, taasoo runtii juhdi badan laga bixiyey, culimmadii ay u istaageen, dadkii muxsiniinta ahaa, samafalayaasha ahaa ee gudaha iyo dibaddaba in loo istaagay, loo gurmaday, taasoo aad mooddo runtii insha Allahu tacaala in lagu guulaystay. Laakiin faanoole fari kama qodna. Weli waxaad mooddaa insha Allahu tacaalaa, laa taqnatuu min raxmatillaahi, Ilaahay maaragtay rajadiisii ma quusan, oo roobkiina Ilaahay waa inoo keenay. Insha Allahu tacaala Ilaahay inuu inoo dhammaystiro, inuu Ilaahay dalka inoo barwaaqeeyo meel walbana insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in ma aragtay si dadka tuulooyinka iyo magaalooyinka aafoobay ee laga soo barakacay iyo baadiyahaba dadkii meeshoodii loo ugu noqdaan, xoolihii ay maaragtay dib loo unko, in ma aragtay weliba haddana dadka loo hagaajiyo wax alla wixii suurtagal u ah. Marka waxaan leeyahay intii u istaagtay oo dawlad leh, oo dawlado leh aan idhaahdo, oo hay'ado leh aan idhaahdo, oo dadka ganacsatada leh, muxsiniinta kale oo noocyo badan gudahay dibadda leh. Arrintaasi runtii waa arrin aan runtii rabay inaan maaragtay dadka u tabiyo, Soomaalida aan u sheego meel walbo ay joogaan inay iska garabsadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo ilaa iyo burburkii intuu nagu dhacay dhibaatooyin badan baa la soo maray, balse waxaad mooddaa in maaragtay haykalkii dowladnimada inuu inoo dhammaystirmay. Haddaad waxaad mooddaa waxoogaa in dibudhacyo badan aan u jeedno, isqabqabsiyo badan aan u jeedno, taasoo aan leenahay dadka Ilaahay maanta ee inooga dhigay madaxda, kaalin walba ama mansab walba uu ka hayo, qofkaasi wuu dareemayaa, wuuna og yahay Ilaahayna inuu la xisaabtamayo. Aad baan ugu faraxsanahay arrintii mar dhoweyd, goor dhoweyd, wiigii aan soo dhaafnay dhacday, doorashadii baarlamanka iyo guddoomiyihii, dhammaan intii la doortay ee mas'uuliyiinta ahaa halkan baan uga tahniyadaynayaa. Waxaan leeyahay xil baa laydiin dhiibay. Waxaan leeyahay waxaad Ilaahay hortii ku ballanqaadeen oo aad tidhaahdeen, waxaa dhaartiinnu ahayd, waxaan difaacaynaa dalka iyo dadka iyo diintaba. Taas baan idinkula xisaabtamaynaa, Allana wuu og yahay. Weliba waxaad dhaarateen bil shahru Ramadaan lagu jiro, qof walba uu sooman yahay. Marka waxaan leenahay mas'uuliyiinta dhammaan mansabka iyo maqaamkoodii baan ku salaamayaa, waxaana Ilaahay idinkaga baryayaa inaad arrintaasina maaragtay insha Allah qof walba kaalintiisii uu ka soo baxo. Inta inoo dhimanna muwaadinka iyo waddaniga Ilaahay u calfi doono annagu ma saadaalin karno, mana ogin, laakiin haddana Ilaahay qofkii ugu talagalay uunbaa noqonaya.
Waxaan leenahay dhammaan muwaadiniin baad tihiin. Haddii aad buuxiseen shuruudihii madaxtinimada, inaad waddanka madaxa ka noqoto ma sahlana, balse waxaan leenahay qof walbow istikhaaro sameey. Haddii shartaadii ay ku jirtana Ilaahay inuu kaa wareejiyo, haddii khayrkaaga ku jirna Ilaahay inuu ku waafajiyo. Taas baanu tilmaamaynaa. Waxaan leenahay inta yaroo dhiman Ilaahay inuu khayr noogu dhammeeyo. Waxaan madaxda ka codsanaynaa dhammaan meel walba ay joogaan waxa la yidhaahdo tanaasul inuu jiro, inaad hareeraha fiirisaan, carruurta waddooyinka aad maraysaan waxa ku waa darxumada jirta iyo dadka ku dandaran inaad arki kartaan, masiibooyinka socda meel walba iyo siyaabaha ay u dhacayaan waad u jeeddaan. Marka sidaa darteed mas'uuliyaddu sahal ma aha. Waxaan leenahay Ilaahay insha Allahu tacaala aan ka codsanaynaa oo aan sugaynaa inta yaroo dhiman Ilaahay inuu khayr noogu dhammeeyo. Meel walba muslimiinta ay ku nool yihiin farxadda ciidda waxaan leenahay ku damaashaada, ku dabaaldega insha Allahu tacaala. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan leenahay waddaniyaddu ha inoo soo noqoto, dadnimadu ha inoo soo noqoto, walaaltinimada iyo islaamnimadii iyo ehelnimadii intii inaga dhexaysay oo bashar wadaagay iyo muslim wadaagay iyo ehelba wadaagayba way inaga dhexeeyaan. Marka waxaan leenahay taasi aan ogaanno. Qof walbo kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raa'iyatihi. Ilahay hortiisa waa laiska weydiinayaa. Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allah wasalama calaa sayidina Muxamed.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xidhiidhsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?